Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ee maalinka iyo tiimkaaga. Ciyaaraha weyni dhacaya min Manchester United, Man City, min Chelsea baan eegi doonaa caawa, iyo Messi waxa weeyaan Khaliifu Carays baa meeshii tagay. Waxaan eegi doonaa xaaladaha Arsenal, Liverpool ee horyaalka, Lewandowski oo lagu dhagan yahay iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Champions League. War saaxiibayaal, ciidamada nagu turo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Aanu kabtii karinta ka dhigno. Maanta waa maalinka maldaariyo weyn, ciyaaro xiisa badan baa jiri doona. Man United oo kale waxa ay ciyaari doontaa maalinka, waa ciyaarta ugu horeysa labada duurnimo iyo barka, halka sidoo kale kadib ay Chelsea soo geli doonto 5ta galabnimo iyo Lampard waayihiisa, kadibna Man City ay soo geli doonto saacaddu markay 7 fidnimo iyo barka. Waa kulan caawa indhaha lagu hayo. Sorry, Barcelona Isniintii ciyaaraysa ayaa Madrid ba un caawa Villarreal la ciyaaraysa 10ka habeenimo. Talyaaniga runtii min Roma ilaa iyo Justo baa ciyaari doonta. Faransiisku caawa ina 10ka habeenimo. Moogtahay baryahan dhafar saas ma jiro, adiga ciyaartii soo daahda 10ka waa kuu soo galaysaa, macnaha 11ka ma soo galayso, macnaha waxa weeyaan ya dhafarkaa naga bati kolba fiiri 10ka habeenimana wax weynna la ka war 10ka war waana la soo gabaan lana ka war. Waa shuquladu waxa weeyaan waqtigooda waqti dambe uu ahaa 10ka banoon hadda daawanaysid still waxa weeyaan waa cimaamad weeyaan runtii, yani waqti fiican bay u muuqanaysaa marka loo barbardhigo markay 11ka habeenimo imaan jireen oo kowda saqda dhexe meelaha Maxamed soo duubitaankiisa kowda saqda dhexe barka laisla gaari jiray. Howl dheer weeyaan. Waayahay, haddaba ciyaarta ugu soo horeysa waa Manchester United. Ninka Ten Hag waxa weeyaan maanta Eriksen baa usoo laabanaya show, laakiin xoogaa waa dhaawac, still wuu ganaxnaanaya ninka la yihahdo Casemiro. Martial kuwan waa tiimka uu ka helo, waa nimanku ka dhaliyay 7 gool, uuna caawiyey afar ka mid ah, afar goolna ku caawiyey, toddobana ka dhaliyay runtii 15 ciyaar waayiisa Everton ka hor yimaada. Everton kooxda ugu jecel waayiisa markuu ka hor imaanay wuxuu ku lug leeyahay 11 goolo. Waa tiim isagu jecel yahay qabow, laakiin caafimaad uu ku ciyaara ma hayaba ninkan sidiisaba marka saas uu iska yahay, waa dhaawacay dad aragtaba. Waliba Manchester United waa nimanka badiyay 38 ciyaar Premier League Everton ka hor yimaadeen. Hadday maanta ka badiyaan 39 jeer bay garaacayaan. Waxay Manchester horay tirada ugu badan u garaacday taariikhda Tottenham, kuwana kuwa kaloo badan bay noqon doontaa, in badan garaacaan bay noqon doontaa, marka way ka adagyiin kuwa kaa. Waliba tena kooxdiisa Manchester United hal ciyaar unbaa laga badiyay 23kii ciyaar soo dhaaf gurigooda ku ciyaareen Premier League. Old Trafford waxaa laga dhigay meel lama galaya, 15 ay ku badiyeen, 7 bareej ay ku galeen. Markii ugu dambeysay Manchester gurigeeda lagu garaacay horyaal la maqlo Brighton ba ugu dambeysay bilowgii August bay ahayd, bilowgii horyaalko. Taana waa ta. Waliba Red Devils inta hadda xagagan guul ay heleen Premier League waxay la mid tahay inta xagaga lasoo dhaafo dhan ay heleen Premier League. Wali horyaalka marmaya, macnaa sanadkan cidii caafimaad ka muuqda. Waliba waa unbeaten 14 ciyaar Premier League oo ay la ciyaarayeen seasonkan kooxaha qaybta bottom halfka ku jira, ya waa 10ka sare 10ka ka hooseysa weeyaan runtii. Kuwa qaybaha kuwa 10ka hoose ku jira oo dhanba way garaacaan. Rush 19 gool waxaa ku dhaliyay Old Trafford. Waxa uu yahay ciyaaryahankii ugu horreeyay Old Trafford ku dhaliyay 19 gool tan iyo Wayne Rooney weeyaan runtii. Weliba 11 gool ayuu dhaliyay tan marka laga soo laabtay World Cup horyaalka. Waa nin aad u halis badan, balse Everton ku guuldareysan inuu gool ka dhaliyay mid kamid ah 12 ciyaar lasoo dhaafay Premier League uu kuwa ka hor imaanayo runtii. Marka Red Devil waa ciyaarta ugu horeysa maalinka, still Casemiro oo maqnaanaya. Sidoo kale Lampard baa maalintu bilaabi doona wayis tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Frank Lampard waxa weeyaan wuxuu ka hor imaanayaa nimanka la yihahdo Wolves. Frank berigiisii hore uu tababar usoo ahaa kooxda Chelsea, 18 bilood markuu kooxda hayay ayaa la ciiray runtii, waxaanu markaas kooxda ku dhameeyay booska afaraad. Weliba Lampard xilligaa 39 jeer Premier League ayuu guuldaro soo gaartay. Inta guuldare soo gaartay iyo intuu badiyey, ya intuu badiyey waxaa ka badan inta jeer guuldaro ku dhacday ninku. Ya waa macallimiintii joogtada ahaa ee Chelsea kusoo weeraray buu ninkaa ka mid ahaa. Weliba Chelsea 29 gool bay dhalisay xilli ciyaareedkan horyaalka. Waxa weeyaan waa goolasha ugu yaraa Chelsea ay xilligan oo kale markii horyaalka la maray dhalisay tan iyo 1921 ilaa 2dii ilaa 3 ilaa 4tii weeyaan runtii. Weliba la soco, Chelsea iminka waxay joogtaa kaalinta 11aad. Ma dhicin Chelsea inay ku dhamaysato booska 10ka half, 10ka bottom halfku, yani qaybta dhexe inay ku dhamaysato horyaalka 10ka sare marka laga soo tago qaybta dhexe horyaalka inay ku dhamaysato ma dhicin tan iyo 95tii 96dii. Weliba maalinta haddii ay gool dhali weyso waxay noqon doontaa ciyaaro suxiga Premier League inay gool weyso tan iyo 2007dii horyaalka Premier League. Marka intaana waa intaa. Ciyaarta labada sugay waa Man City iyo Southampton. Ciyaarta niman Serie B ka cararaya iyo niman horyaalka u cararaya, City baa isla ciyaari doona runtii. Sida ciyaarta muhiim u tahay, hadday maanta badiyaan beri Liverpool inay u gambar dhigtaan bay doonayaan, Arsenal la ciyaari doonta. Waxa weeyaan Man City muhiim bay u tahay, inkastoo ilmahan khataati Man City ku yihiin. Warkii meel ku qoro, weligood ilmaha Man City way dhibi jireen Southampton la yihahdo. Haddaan kuu sheegaya, haddaad ilmahan iska jiifin way idin dilayaan, bareeja idin gelin karaan, way idin kufi sanad walba iyagaa idin kufiya. Seasonkan xataa waa kusoo kufteen kulankii horeba. Marka nimankan saad u garaacdaan ugu shub hal gool. Horta goolkiina goor ha yimaado, u labeeya, u saddex ilmo wada ka jiifanaya, laakiin ilmahaas eber ku hayan intaad leedahay igaa kaa dhalinaya.
Intaad leedahay ilmahaas ayaan mataqaanaa hal gool ku haynana, waa kaa bareejeynayaan. Ilmahaas ilma lala far ciyaara ma aha, weliba heerka hoose kasii cararayaan. Waa kaa waxaa ka hor imaanaya maanta Guardiola nin la yihahdo Robin Celis oo macalinka kooxda cusub ee Southampton. Wuxuu noqonayaa macalinkii sideedaad Spanner ah oo Pep Guardiola ka hor yimaada Premier League. Muddadaas uu Guardiola ka hor imaanayay Premier League, garsoor tababarayaasha reer Spain 17 ka badi, 19 ciyaar ka hor yimaaday. Laakiin still Southampton waxaa ka maqan ninka difaaca shubka ah Maxamed Salisu iyo Che Adams baa ka maqan runtii. Haaland baa ciyaartan Man City usoo laabanaya, walow laakiin leeyahay Man City armay fiicantaa baa leeyahay markuu ka maqan yahay Haaland. Maxaa la dhawd waxay ka badiyeen Liverpool oo ay garaaceen, weliba si weyn u garaaceen. Marka waxaa leeyahay Man City armay baa Haaland markuu ciyaarin fiicantaa la isweydiinaya, walow si ka u dhaliyay 42 gool 37 ciyaar tartamada dhan tiimku, balse waxaa la isticmaali weyd dooqyada kala duwan ay haystaba caawiyay runtii oo muujiyay inaan Haaland kooxdu u baahnayn, sida Gundogan, De Bruyne, Alvarez, Grealish iyo Mahrez. Ya waliba Dietmar Hamann hore wuxuu yidhi mataqaanaa hadduu wiilkan xagaan Man City u dhaliyay 40 gool iyo ka badan buu yiri. Ya Man City waxaan idiin sheegaya waxay fiican tahay la'aanta Haaland. Man City waxay kamid tahay kooxaha seasonkan, yacni waxa weeyaan waxaa inta badan Man City wiilkani ku eedeysaa ya in uunan ku fiicnayn kubad taabashada. Ase wuxuu ku leeyahay aniga taabasho badan haddaan shan jeer kubadda taabto shan gool baan ku dhalinaya, ha igu imtixaamin uu ku leeyahay. Macnaha aniga maantana ha igu xukumin wiilkan balooni ma soo raacay iyo ma taabtay iyo waxaas igu xukumin, aniga intaan taabto inteedan ku dhalan lahaa oo gool buu leeyahay. Marka wiilkii marka waa ka kolley nimanka markay ciyaarayaan Southampton xilli ciyaareedka mar bay isla guriga caawa lagu ciyaaray ku garaacday Man City, waa gurigooda, waana ciyaartii League Cup markii Man City la reebayay waxaa lagu ciyaarayay guriga, waxaa lagu ciyaarayay Southampton 2-0 baa Man City lagu garaacay. Weliba Man City keliya weliba laakiin Southampton laba jeer bay Southampton Man City ka adkaatay, 16 jeer ay kor yimaadeen intuu Guardiola Man City joogo, saddex bareeja la galay, 11 jeerna waa la garaacay nimanka Southampton. Midda kale Man City iminku toddoba ciyaarood bay tartamado dhan unbeaten, yani ay consecutive u badinayaan. Ya hadda Man City xoogaa waxaad moodaysaa inay matoorka ku cabaad dareemaysa, waa sababta loo leeyahay kuwaan armay haddana mar kale bahashu horyaalka xilli dambe afduuban karaan, waa sababta loo leeyahay. Waliba Arsenal waa cadcaddaa weli, balse kulmaha soo socda laisku wada fiirinaya labadoodaba. Marka waxaa la leeyahay Man City iminku toddoba ciyaar isku xigtay bay adkaatay tartamado dhan oo ay ku jirto afar ciyaar xiriir ay adkaatay. Markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan soo bilowday Man City afar ciyaar isku xigtay horyaalka maanu adkaan. Caafimaad inaan hay middaa ku cadaynaysaa. Wallow Pep Guardiola intuu Man City maamuleystay ay ka badisay dhammaan sagaalkii kooxood ee horyaalka maalinta maanta oo kale ku bilowday iyagoo kaalinta ugu hooseysa jooga, City way garaacaysay, 34 gool bayna ka dhalin runtii, iyagoon wax laga dhalin. Yani City waxa weeyaan loogama cabsi siiyo kooxda heerka hoose ka cararaysa camal. Intuu Guardiola Man City joogo sagaal kooxood oo maalinta saan oo kale si Southampton kaalinta ugu hooseysa ku bilowday horyaalka way garaacayeen. Midda kale Kevin De Bruyne ayaa hal caawin u baahan galabta si uu noqdo cayaartoygii shanaad ee 100 caawin Premier League ka sameeya kadib Ryan Giggs, Fabregas, Wayne Rooney iyo Frank Lampard. Waliba Grealish ayaantan waa fiicnaadayo, anigu dadka iskama maaga moogtahay. Hadda waa tan ku leeyahay waa fiicnaadadan maalin dadka kuusho waxaan ku yidhi ninka u qiri ayaantan waa fiicnaanayo ayaan ku yidhi caaf inuu maskaxdiisa ka loo weyso caqli goos caqliga soo baxo u muuqdaan ku yidhi. Qofku asagoo fiican anigu macnaa dhala kale wax kama daawado. Ya qofku markuu fiican yahay sid u arkaysaan baan anigu arkay inuu fiican yahay, laakiin markuu zaara yahay waa laga yaabaa tirahdo ninka muxuu maagayaa. Hadda bal fiiri ninka markaan waa fiican marka maalin ku lahaa waa ka bal fiiri iminku Grealish wuxuu Man City siiyey 8 gool 14 ciyaar horyaalka Man City ciyaartan marka laga soo laabtay World Cup-ka, saddex buu dhalay runtii, shanna wuu caawiyey runtii. Ya laakiin ka hor World Cup-ka markaan oon lahaa ninkan zero waa hal gool bis buu dhaliyay, hal buuna caawiyey runtii 8 ciyaarood oo ka hor World Cup uu ciyaaray. Marka ninkan hadduu soo caafimaaday ugu yaraan. Alvarezna 6 gool buu Man City u dhaliyay 7 ciyaar buu safkooda kusoo bilowday. Wiilkan boos ma haysta mooyaane waa wiil halis badan. Weliba Antoni Castan wuxuu leeyahay Haaland iyo Alvarez weeryahan dhammaystiran, waxaan wuri Haaland Alvarez baa wuri Haaland waa sidii Lukaku kale, wuxuu leeyahay runtii ya waa iska murqo weyn meesha wax kuma hayuu leeyahay, iska jirweyne waa ka waa arrintaa waa intaayo. Kolley ciyaaraha baa laga ciyaarayaa maalinka qaaradda Yurub. Nice iyo PSG habeenku way ciyaarayaan horyaalka Faransiiska. Saacadii ugu dambeeyay xataa Nasser Khalifa baa tagay xerada tababarka PSG, wuxuu waryaa jeefka kaca maxay tahay waa ayaantan waa idinka taalay. Maxaa yeelay sidii sanadka cusub loo galay Paris Germany waxaa la garaacay tiro badan ayaa la garaacay runtii. Marka madaxweynihii socdaa tababarkii tagay runtii waa 8 jeer baa PSG la garaacay ka war. Ya waxa weeyaan inta laga soo maqan yahay yani mataqaana sanadka cusub sida loo galay xataa Champions League waa laga soo rabay. Madaxweyne Umar wuxuu maanta boorka inuu ka jafo ciyaartoy si uu ugu jafo ayuu tababarkii tagay, wuxuu yiri waryaa saan waxaan idinka yeelaya ma ah wan kambiyaalna idinku galay dhaqaalna idinku beelay ilaa haddana galabgalaatiin. Weliba PSG hadday sii orinta sii wadaan Messi waa sii galbanaya. Waxaa leeyahay bal fiiriya Barcelona way ku dhowdahay Messi inay qaadataa leeyahay, maadaama Paris Messi loogu ooriyo, Barcelona ay isagoo aan la joogin habeen dhaweyd ay mataqaan dhahayeen Messi, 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 ay muujinayeen jaceylka u hayaan. Marka Messi still inuu halkan imaan karaa laga yaaba Barcelona, walow Carabtu lacag badan ay ku doonayso, balse Barcelona qorshaha ay ku qaadanayso Messi goor raysib loo daalay runtii. Xataa xagaaga dambe mushaaraadka ciyaartooydu way dhimayaan si Messi usoo laabtay. Xitaa Lazio Juventus baa caawa ciyaaraya. Warka waxaa ka mid ah Jurgen Klopp ka hor maalinta beri wuxuu yidhi, wuxuu Klopp sheegay inaanu ka cabsanin kooxda Arsenal iyo guud ahaan kuwa lixda sare loo yaqaano. Wuxuu leeyahay waa inaan ciyaartu badinaa wuri, waan arki doonaa kadib waxa dhaca. Ya waa inaan ciyaartu badinaa, haddana midka xogtaan badinaa. Yani Jurgen wuxuu qabaa weli in Liverpool ay chance haysato ka qaybgalka ciyaaraha Champions League xagga dambe, waa laakiin haddii ciyaaryahodu guuleysanayaan. Marka xilli Alcantara la filayo ciyaartan inuu dib dib tiimka ugu soo laaban karo, marka muhiim bay u tahay tiimkiisu inay ciyaartan badiyaan, laakiin haddii laga badiyo waa loo yaabaa. Siday ugu baahan Liverpool ay guuleysato ayay Arsenal ugu baahan tahay. Sol Campbell wuxuu leeyahay haddii aan kusoo badin, uu leeyahay waa laacibka kooxda Arsenal la qaaday, waa raggii la qaaday horyaalka ugu dambeeyay Premier League Arsenal 19 sano ka hor. Wuxuu leeyahay haddaan kusoo badina Anfield, buu leeyahay runtii, iska daa horyaalka talaabo baan u qaadnay, buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay hadda ka hor markaan horyaalku qaadayna si aan oo kale Liverpool u garaacnay wuri, ya weliba maalinta beri oo kale oo la ciyaaraya 9-ka Abriil baa inuu garaacnay wuri. Markaas waa garaacnay horyaalka ugu dambeeya baan u qaadnay wuri runtii 19 sano ka hor. Haddana middaa baan samayn doonaa, wuu leeyahay runtii. Beriga Liverpool intii gool ku horumartay Hey buu dhaliyay, ayaa laga bareejiyey, Henry baa bareejiyey, haddana Owen baa ku daray, ya haddana Henry baa iyagoo dhan iska dhex dartar, Robert Pires ka dhaliyay, Henry baa dhex dardaray iyagoo dhanba afar gool Arsenal ku baday. Wuxuu leeyahay ya Liverpool, wuxuu leeyahay lucky noo tahay haddaan beri garaacno yiri sanadkan hore, sanadkii hore aan horyaalka noogu dambeeyay qaadaynay iyagaan garaacno yiri, micnaha haddaan garaacno horyaalka waan iska leenahay wuu leeyahay ninka kaa. Marka Arsenal saadash ugu badan xataa Jamie Carragher midaa uu qabo, xataa Jamie Carragher iska dhaafay, Neville midaa uu qabaa. Hadday meesha kusoo badisay Arsenal beri horyaalka xaggeedu maraya, walow Arsenal kusoo badan halkaas muddo 11 sano, waa tan ilaa waqti labadii weeyaan. Midda kale wararka waxaa kamid ah Eduardo Camavinga waxaa la sheegay in heshiis waqti dheer uu saxeexay Madrid, waana ilaa iyo muddo 6da bilood soo aad, yani bis soo aadan ama bilaha soo aadan baa ninka heshiiskiisa lagu dhawaaqay baa leeyahay runtii. Ancelotti ninkan muhiimiin buu u arkaya, kama loo dhawaa karaa, kama nin muhiim weeyaani. Ya xilli madaxweynaha UEFA uu Messi ugu baaqay, wuxuu yidhi waryahay dadkan adigu kuwa wadanka ah ee ciyaartooyda dadka iska caynaya akhlaaqda daran la hadal baa la yidhi. Ilaa markii la arkay kubadda markuu dhamaaday Emi Martinez baa la arkayay oo ku maadsanayay Mbappe, waxaa la yidhi Messi waa inuu saaxiib, waa inuu raggiisa u sheegaa, wuu ceshan karaa la yidhi, macnaha maxay tahay dadka akhlaaqda daran dadka caaya. Ya weliba Argentina maalin waxay noqotay markii ugu horeysay 5 sano kadib inay ku soo noqdaan kaalinta koowaad waddanka ugu awooda badan FIFA loo doortay sanadkan. Bishii lasoo dhaafay bishan waxay noqdeen waddanka kaalintood ku jira wadamada ugu fiican ee adduunka FIFA wanay ka joogaan. Waxaa ugu dambeysay 2007 ugu dambeysay kaalintan ay galaan. Beriga ay u ciyaareen mataqaanaa, ya beriga rag uu ya Banega iyo Di Maria iyo kaasday kii Manchester waad u ciyaaray Zera maxaa la dhihi jiray wadamada u ciyaaray waa macnaha ya waxaas habnoon kuwaasoo Messi koob u qaadi, kuwa ma Messi koob u qaadi karday kuwaana war Messi dad dhintuu haysi jiray berigaas ka waryaaqay ya Rojo baa la dhihi jiray kaasna. Marka waa ka odow. Midda kale Lewandowski inta waxaa leeyahay goolkii ka guuray, waxaa leeyahay kurbada minka Barca ayaanta kama dhex lagama dhexayo Clasico markuu Benzema shuquleen isna waajib leeyahay. Waxaa la Lewandowski jibaalkaaga mafalinaysa inta waajibta habeenood aad u jiifay runtii. Waliba ninka kan wuxuu ku guuldareystay 9 jeer 16 ciyaarood oo Barca ay ciyaartay kadib World Cup-ka. Ninka waxaa leeyahay ayaantan inuu taagtaagaya. Milan xalay 89 daqiiqo goolka guusha ay dhaliyeen waa laga diiday. Arvaarkan iyo balaayadan hadda la keenay maxay yihiin yaa qay? Ya Milan bareejiya xalay gashay waxay ka dhigan tahay booskeeda Champions League waa loo yaabay xagga dambe haddaanu dhagaweynaha soo qaadin, taasoo ya arrin dhib badan ah. Laakiin Napoli todobaadka la ciyaaraya inay ciyaartooda badisay, hogaankan waxay ku qabteen 19 dhibcood, way ku dhaween horyaalkan ku guuleystaan. Kuwa kan hal laba gool bay iyagu ku badiyeen. Laakiin Napoli war xumaa usoo baxay iyadoo Osimhen uu dhaawacnaa, laakiin walow leeyahay ciyaarta uu imaan karaa ayaa haddana xal waxaa kasii dhaawacmay Ini Simeone, Giovanni Simeone kasii dhaawacmay baa leeyahay runtii. Xalay Leo xitaa Milan keeda kusoo bilowday, walow bedel ugu soo galay marka dambe guul ay Milan aad u raadiyeen laakiin ay heli waayeen si ciyaarta ugu dhaawacmay Milan mida u yeelayeen. Bellingham waxaa la sheegay in Chelsea kusoo biirtay kooxda kubadda cagta bishii, walow ninka hore u doonayeen Man United, Liverpool iyo Manchester Madrid. Iminku waxa uu soo warinaya wariyaha weyn Gianluca Di Marzio in Bellingham uu yahay top targetka ugu weyn ee kooxda Faransiiska. Walow ninkan la leeyahay bishin Dortmund inay ceshtay doonayaan inuu ka bixi karaa la fahmaya kooxdu. Nasir wuxuu yahay ninkan uu ku tilmaamay World Cup intuu socday ciyaartooy aan caadi ahayn, alla muxuu yahay ciyaartooy buuri. 2020kii buu ka yimaaday kooxda Birmingham, kadib Bundesliga markuu yimaaday 20 gool kooxdu dhaliyay, 20 wuu caawiyay, 106 ciyaar kooxdu ciyaaray. Xagagan 10 gool buu dhaliyay, 7na wuu caawiyay runtii. Marka ninkan aad baa loo xiiseynayaa. Midda kale Man City garoonkeeda Etihad Stadium ayaa qayb ka noqday ama loo doortay garoomada lagu martiqaadayo ciyaaraha Euro 2008 Ingiriiska ay rabaan inay martigeliyaan. Iyaga waxaa leeyahay garoonka Man United iyagaa laga darbay ka minute xoogaa raabuq waa leeyahay duqduq weeyaan, waa garoonkii doliga laga sheegay ma ogtahay. Walow xataa garoonka Man City uu iska Itaaliya qaadkiisu yaryahay ku saddex yahay, Lagu sameyn rabaa ballaarin baa lagu sameyn rabaa, 60,000 baa la gaarsiinaya. Marka garoonka baa laga doorbid baa leeyahay garoonka Old Trafford. Marka waxaa leeyahay magaalada Manchester waa blue no red baa leeyahay runtii. Taa wata Burnley waxay usoo baxday Premier League iyadoo weliba horyaalka yani heerka hoose ay ka harsan tahay, championshipka 7 ciyaar ka harsan tahay buu Kompany kooxda heerka hoose kasoo qaaday baa la Premier League kusoo celiyay. Wareega Kompany waa shaqaysanayay. Kompany fisikiisa ugu wareegay kooxdaas 25 buu badiyey, 12 bareejo, laba jeer waa laga badiyay. Hadda iyadoo 7 kulan ka harsan tahay tiimka ayuu horyaalka heerkood usoo saaray. Wareega Kompany meesha uu ku shaqeynaya baa la yidhi. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.